Waayahay, soo dhawaada. Aad baan salaamaya meel wala joogtaanba oo igala socotaanba, aad baan salaamaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ina lilmuttaqiina mafaza, xadaa'iqa waacnaaba wakawaaciba atraaba wakaasan dihaaqa, laa yasmacuuna fiiha laqwa walaa kidaaba, jazaan min rabbika cadaan xisaaba, rabbi asamaawaati waalardi wamaa baynahuma araxmaan, laa yamlikuuna minhu khitaaba. Sadaqa Allahu alcadiim. Aad iyo aad baan idin salaamayaa meel walba oo iga joogtaan oo iga daawanaysaanba. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqaynta ahaa. Falanqaynta caawa waxaan kusoo qaadan doonaa safarka Muqdisho ee garaadada. Qodobkaa horta waan dul istaagi doonaa, barnaamijkeena waan kusoo qaadan doonaa. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa iyo dhowr qodob oo kale. Horta aniga shaksiyan Mawlida, maadaama arrintan ay soo baxday oo garaadadii Muqdisho tegayaan, fadlan barnaamijkana sii gudbi, waa mahadsan tahay. Maadaama garaadadii Muqdisho tegayaan, safarkan anigoo shaksiyan san oo arkaa, garaadadu waktigan waktigii saxda ahaa ee inay Muqdisho tagaan miyay tahay mise maaha? Su-aashaas intaanan ka jawaabin, waxaan jecelahay marka hore inay isweydiino odayaashii iyaguna kasoo jeeday beesha Hawiye ee iyaguna Hargeysa yimid, iyaguna xaggay ka dhaceen? Su-aashaas, su-aasha koowaad ee garaadada safarkooda intaanan ka jawaabin, waxaan jecelahay marka hore bal inaan dul istaago odayaashii Hawiye ee Hargeysa yimid xaggay ka dhaceen. Ilaa hadda lama arag meel alliya meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Siday maalintay kasoo degeen Hargeysa ayaa dadkii ugu dambeysay. Dhowr jeeroo horena waxaa la sheegay inay Muuse Bixi jeclahay inay la kulmaan, isla markaa Muusena uu albaabka kasoo xidhay oo uu magaranaysaa yidhi anigu nimanka lama kulmayo. Waay, arrintaas waxay na tusaysaa in Muuse aanu qiimeyneyn cid nabad ka shaqaynaysa iyo dad magaranaysaa nabad wada ama magaranaysaa raba inay la heshiiyo oo xaaladan magaranaysaa Laascaanood la dejiyo. Marnaba Muuse inaanu rabin horta halkaas ayaa ka caddaynaysa. Waayo odayaashii lasoo diray ee beesha Muqdisho imika la tegaya, Muqdisho raggii imika magaranaysa odayaashii lahaa ee dee ka arriminayay Hargeysa ayaa lagu bahdilay. Marka waxaa la isweydiinayaa meesha magaranaysaa Muuse odayaashii ka yimid Muqdisho u dhegeysan waayey, haddii ay garaadadu Muqdisho israadaan taga oo arrinta Laascaanood kala hadla, qiime intee leeg baa loo hayaa? Bal kaba soo qaad iyagoo tegayba, waynu falanqeynaa. Way su-aasha intaasan ku dhaafaya intaa dee odayaashii ilaa hadda lama hayo meel alijaan iyo cirib dhigeen. Odayaashii Hawiye Hargeysa yimid baan lahaynba. Taas micnaha waxay sheegaysaa un inaanu Muuse qiimeyn u haynin cid ka timaada Muqdisho, walaa Ira Samaale, walaa waxaa aanu isagu waxaas aanu qorinba. Taa ayayna tusaa. Waayo haddaba garaadadu, anigu shaksiyan waxaan soo jeedinayaa inay garaadadu ka joogaan. Rayigayga waa laga yaabaa inuu qaldan yahay, waa laga yaabaa inay dee dadku iga ray duwan yihiinoo rayo qurux badan ay hayaan, laakiin anigu waxaan soo jeedinayaa garaadadu inay safarka Muqdisho tegin ayaan soo jeedinaya, anigoo weliba sababeynaya. Reasons baan sheegayaa, ilaa afar sababood baan sheegaya. Fadlan barnaamijka gudi. Way kow, safarka haddii horta kaba soo qaad garaadadu way tegeenba Muqdisho. Garaadadii hadday Muqdisho tagaan maxaa dhacaya? Waa lasoo dhaweynaya, madaarkaa laga hor imanayaa, dhowr gaari baa loo soo dirayaa, kadibna waxaa la odhanayaa hudheel baa la dejinayaa. Hudheel marka la dejiyo waxaa laleeyahay 3 cisho ama 4 cisho ama wiig kadib baa madaxweynaha laidin geenayaa. Xasan Sheekh bay u tageen. Ninkay u tageen waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh dagaalkan Laascaanood isaga ayaa soo raray, dagaalkan dabada ka wada, dagaalkan isagaa dabada ka riixaya, hawshan isaga Cumar Geellaa wada iyo Muuse Biixi. Marka waxa weeye, Soomaalida waxay tiraahdaa dee nin fadhigaaga arkaya looma sara kaco. Qofka hadduu fadhigaaga arkaya looma sara kaco, ama kii ilka dhigay uu ergootay. Ninkii ilka dhigay ee dhibaatada sameeyey ee dadka isku diray ee dagaalka Laascaanood usoo raray, haddaad tiraahdo Muqdishoaan ugu tegayaa, waan u ergoonaya oo isagii baan tuugtuugaya meesha, weliba dee uu isaguna arrimo badan aaminsan yahay, Soomaalinimo uu aaminsan yahay, Jabuuti ay dabada ka riixayso, Muuse Biixi uu dabada ka riixayo. Aniga horta waxay ila tahay meeshaa garaadadu wax faa'iido ay ka keenayaan ma jirto, cid qiimeynaysaana ma jirto. Anigu waasaan aaminsanahay, waayo dee kuwii Hawiye yimid Hargeysaba lama qiimeyn, idinkuna kuwaasunbaa lamid noqonaysaan garaadada. Markaa garaadadu iminka ayay horta sharaf leeyihiin, karaamo leeyihiin, ay dee magaranaysaa ay gorgortami karaan, hadli karaan, hadalkoodu qiime leeyahay. Laakiin hadday Muqdisho tagaan.
Wax qiimo oo mar dambe uu hadalkoodu yeelanaya ma jirto. Way waxa weeye markaa de maadaama de meeshay tegayaanba waa meesha Irir Samaale lagu sheegayay, caasimadii lalahaa Irir Samaale weeyaan, xafladaha Somaliland laga qabanayey. Marka iyagu magaca Daarood bay dee matelayeen. Marka Irir Samaale unbaa hoos tagteen iminka. Garaadadu wuxun bay hoos tageen Irir Samaale. Irir Samaale unbaa dee magarasa u tagteen. Marka macnaha waxa weeye dagaalkii waa la iskaga adkaaday wey. Dagaalkii waa ku jabteen, waa la iskaga adkaaday. Saasay siyaasad ahaan noqonaysa, siyaasad ahaan saasay noqonaysaa. Nin waxaana yaro dareensanahay ood yaro moodaa xoogay halganka hoos buu dhacay. Waxaad moodaa nimankii niow de waxbay og yihiin, waxbaa isbedelay, waxba adigu waxbaa jira, waxbaa jira. Halgankii hoos buu dhacay. Garaadaduna malaa de sidan bay dan sidanay dan u arkaan baan malaynaya anu markaan dee si saxa u dul istaago. Waayo Soomaalida waxay tirahdaa nin weyni siduu wuxuu og yahay uma sheego. Ninku markuu nin weyn yahay siduu wuxuu og yahay uma sheego. Marka waxaas idhi qoladii garaadadu waxay qiimeeyeen malaa awooddii Somaliland, wixii ay dhiinmeyda marayey, awooddu Muus hayo, arrimo badan bay istuseen, arrimo badan ayay nimanku istuseen. Marka waxay is yidhahdeen niow ninkan lama sii googo'i kartaane, dee bal Muqdisho taga. Haddii ay Muqdisho tagaanna xal wal oo la soo jeediyo inay aqbalaan bay ku qasban yihin, inay aqbalaan bay wallahi ku qasban yihin haddii Muqdisho tagaan. Waayo Muqdisho wax kale loogama hayo, waxun baa la odhanayaa un dee Somaliland baad dee ka mid tihiin, Somaliland wax la qaybsada, dalka lama kala goyn doono, Somaliland baaba la soo celinaya, waxyaaba noocaasa lagu odhan doonaa. Markaan halgankii lasoo waday waxaa magaranaysaay aniga waxyaaba badan baan arkayaa in hoosu dhac uu ku yimid halgankii oo dee la jilcay baan malaynaya, in la jilcay baan malaynaya. Markaan runta isu sheegno, meeshii waa ku jilicnay, meeshii ahayd waa ku jilicnay. Runtaan idiin sheegaya caawa, runtu waa qaraadh, ma garatay? Waa qaraadh, laakiin waana liqdo weyn, liq liq ya kulliq adigu, kulliq adigu duuduub bay noqonaysaa. Ninka Muuse de waa inaga adkaaday, waa inaga adkaaday. Muqdisho sii yaacaysaa, garaadadii garaad hebel baa tegaya, garaad hebel, meeshii waa laynagaga adkaaday. Politicallyna waynu jabnay, economicallyna waynu jabnay. Waayo Somaliland dowlado badan baa magaranaysaa hub siiyey, Taiwan baa siinaysay, Yugoslavia hub ka soo iibsadeen, resource badan bay haysteen. Markaa garaadadii waxa weeye waxaan malaynaya maanta dee malaa dantii baa inoo run sheegtaan malaynaya oo idinka dee Muqdisho tegayay. Aan runtaan idiin sheegay soo mad garan. Waxaa kaloo arkayay maanta dadkii iyaguna ka qaxay, magaranaysaa, Laascaanood oo video laga soo duubay oo dadkiina ay dhibaataysan yihiin. Nin markaa waxaan malaynaya malaa dee way garaadadii iyo magaranaysaa waa laga halgankii waa laga tanaasulaan malaynaya. Laakiin inaad noo sheegtaan bay ahayd, inaad noo sheegtaan bay ahayd haddii halgankii laga tanaasulayo, inaad dadka u sheegtaan oo tirahdaan war halgankii waa laga tanaasulaya, wixii way socon waayeen, Facebookyadii wixii waa ka wadi kari weydeen, inaad noo sheegtaan bay ahayd. Meesha waa nagu lugoysay, ma garatay? Meel walba, dhinac walba waanu seegnay, dhinac walba waanu seegnay, ma garatay? Cid walba isa seegnay daraawiishay. Meeshana waxaa ii muuqataa inaad dee jilecdeen oo aanad halgankii aanad sii wadi karin oo aanad magaraysaa buurta iyo dhibaatada iyo dhimashada inaad diyaar uhayn baan u arkaya. Ma fahamti? Dhimasho badan inaad diyaar uhayn baan arkayaa. Dee markaa halgankii waxa weeye waa istaagaya. Mar haddii Muqdisho la tago hadal dambe oo sheekadii dee Laascaanood way soo gabagabowday baan ugu aaminsanahay. Xasan Sheekhna wuxun buu odhan doonaa un la heshiiye, la heshiiye, waa kii horeba daw lahaa ya.
Hudheel baan haystay.
Taas islaantaas dhegeysta.
Caruurtayda halkaasaan waxbarashadaasaan hudheel Bixin jiray.
Waa dadkii qaxay wey.
Haddaan kaga bixin jirayna nabad colaad baa meeshii ka abuuran.
Waa hooyo reer Laascaanood qaxday wey oo hodheel haysa jirta.
Ku dhintay wiil kuma dhasho. Kabacdina Waa laga qaxay, xabad baa ka dhacday, hudheelkii wuu iska baaba'ay, meheradii way rafacantay, dhaqaalihii wuu burburay.
Sii gudbi barnaamijka.
Waanu soo cararnay, tuulooyinkan baanu nimi. Hadda waxaan joogaa Yagoori oo ku ismaan.
Meherada weyn bay ku haysatee Laascaanood, Yogoori bay joogtaa.
Naftu wadlaan istaagi maysa hudheelkii, bal waxay markaa farqi weyn baa hudheelkii Laascaanood iyo kan.
2 kiilo baastaa baan kariyaa bay tiri. Waan ka naxay wallahi maamada.
Gobol oo barwaaqa oo dawladu ka dhisan tahay oo waxaan ku iri nooc walba yaaleen oo nimco loo goyaheed. Hadeertana waa meel aan dee burbur oo tuulo yar oo aan dee hudheelkii maxay ahayd.
Waa Dhulbahanta dee isdhiiba, isdhiiba dee, gacmaha taaga, isdhiiba. Maxaa isla geejinaysaa? Maxaa isla geejinaysaa? Isdhiiba dee.
2 kiilo baastaa baan kariyaa, waxaaba dhici kartana xooga kasoo bixin. Waxbarasho male, milcaamadii wax lagu bixiyo male, xabad uun baa weli. Haddana colaadii baanu ka baqaynaayo dee meel waxa weye nabadgelyadu waa qaali, nabaduna way macaan tahay, nabaduna aad bay u wanaagsan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryanaa Ilaahay nabadii noogu soo dabaalo.
Oo aanu maxay tahay nabadgelyo, waayo nabad baa nimca la nuugale iyo barwaaqo iyo xoolo iyo lacag. Colaadna waa lacag la'aan iyo foolxumo iyo baqadin.
Dadkii dagaalada ku dhaceen, dhibaateeyeen.
Waa dadkii weyn, waa dadkii qaxay weyn, waa dadkii qaxay.
Subax ka baxay waxa waale waxaan haddaan xoolahaysanay, haddaan waxaysanay, xabad baana qabsatay. Xabadii hadday naga qabsatayna waanu ka baxnay dhulkii. Dadka dhibaataysanay baa unahay, dee xoolahoodii waayey. Waxaa iska yafyafanaya oo iska shaqaysan jiray, hiliblaan ahaa oo iska shaqaysan jiray, xoola dhaqataan ahaa, ari baan haystay, maqaaxidaan iska shidan jiray, dee waxaasaan iska waxaysan jiray wixiina.
Dad baan saaraynaa oo rufaan baa meesha ku haysta. Dhegeysta, ni runtaa idiin sheegaan, dhegeysta, dhegeysta Suldaan Mawliid.
Nagu dhacday, xabad baana heshay.
Been dadka kuma waaweysi.
Baanu dee la qaxnay. Nabadgelyadu way wacnayd oo dad islaam oo nabadgelyo haysto oo nabadgelyo ballaaran haysto oo shaqaysanayo oo bariiskooda dibadda iska yaho nimcaysan baanu ahay. Dee dagaal iyo nabadgelyana meel ma wada galaan. Meel dagaal galay qof walba dee waa garanaya.
2 bilood bay ka maqan yihiin, 2 bilood bay Laascaanood ka maqan yihiin, 4 bilood.
Nabadgelyo dagaal dee miyay isquseeyaan? Miyay isa saameeyaan? Ma wax isu dhowga? Ma wax la isku matalaa?
Magacaygu waa Bashiir Xasan. Waxaan ahaa macallimiintii magaalada Laascaanood kasoo barakacay.
Wiilka noo macallin.
Waqtiga u dhexeeya colaadda iyo nabadda wax laga sheekeyn karo maaha.
Dacaayad maaha wallahi, waa run wallahi, waa dadkii Laascaanood ka barakacay wey.
Baa la qabay.
Waa nin been khiyaali ha ku noolaan dee, anaa runta ku sheegay. Dadkan waa dadkii barakacay wey.
Ilaa university baa
Garaadadu markaa arrintan dadka waxba xal uma hayaane, hays dhiibaan dee. Garaadadu wax kala ma hayaan.
Oo dhan istaagaan.
Muqdisho bay u socdaan ma garaadadii, hays dhiibaan.
Baranayay ardayda ahaa la leeyahay dhibaatooyin fara badan, macluulaa jira, dhibaatooyin baa jira, jirinimo ayaa dib loogu noqday. Midda kale, waxbarashadu waa go'an ku hayn, way ilaabeen. Sababta loo kaliftay inaan halkan maaragtay aan u samayno dadka inaan
Wallahi dadkaas dhibaato xun bay ku sugan yihiin wallahi dadkaas.
Waxbarashadu waa go'an ku hayn weeyaan. Qofku haddii uu ama ha noqoto nooc kastoo ay ahaataba, haddii qofku muddo bil ah waxbaro, waa ilmuhu ilmo yar majority soo koraya, wixii oo dhan waa ismasaxaya. Dhibaatooyin fara badan baa runtii jira. Waa wax laga sheekeyn karo maaha. Maanta waxa ay dadku ogaadeen, qof waliba wuxuu leeyahay haddaan moodayo sida kacdoonnadii dee kacay oo dadku ay ku ahaayeen way hayaan dhibaatadii. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala in colaaddaa naga damiyo oo nabadgelyadii iyo horumarkii iyo gobolka dhisanayay Ilaahay subxaana wa tacaala dib ugu soo celiyo baan Ilaahay ka baryaynaa.
Waayahay, dadkaas waa dadkii ka barakacay weeyaan magaalada Laascaanood. Dhibaato weyn bay ku jiraan. Waxa weeye ninka ragga ah haddii dee is dareemo inaanu magaranaysa awood lahayn oo aanu dee halgami karin, dagaalkana aanu sii wadi karin, inuu isdhiibo waxa weeye waa xal la fahmi karo oo shacabkiisa u turo. Lakiin aniga waxay muuqdaa in halgankii uu soo fashilmayo, maadaama garaadadiina ay Muqdisho socdaan, Xasan Sheekhna ay hoos tegeen. Waxa weeye wixii oo dhan dee way isku soo dhamaanayaan markaas, arrimihii hore o dhan way isku soo dhamaanayaan. Dee markaa Dhulbahanto inaa isdhiibtaan unbaa idin hadha baan malaynaya. Ya inaa isdhiibtaan ayuunbaa idin hadha caawo, wax idin hadhay ma jiraan. Ma fahanteen? Muqdishona waa iska dhiibaysaan, meel walbana waa iska dhiibaysaan Dhulbahanto. Annagiina waa nawaasheen, annagiina waa nawaasheen adeer. Ma fahanteen? Waxbaa qosline, waxbaa qosline. Waa kuwa dadkii, waa kuwa shacabkii, shacabka waa kuwaas. Garaadkii dadka dagaalka gelinayay mee markaa? Mee muxuu dhumanaya? Muxuu dhumanaya Garaad Jaamac? War dadkan iyo markii hore waxaa inaa gelisaan may haddaydaan saa u dhudhuumanaysaan. Ma fahanti? Saan haddaa u dhudhuumanaysaan, aan runtaan idiin sheegay, Mawlid baa la dhaa, cid lacagay siisaana ma jirtee. Wixii saxun baan ka hadlahay. Mar haddiiba aad isu daba yaacaysaan, ma garanaysaa, ay Muqdisho Muqdishoina gee Xasan ku gurtaa hoos tagteen, khalaas, anaga way noo kala dhamaatay, innaga way noo kala dhamaataan kun Xasan ku gurta haddaa hoos gasheen, Mawliid waa idiin kala dhamaatay. Ee hawshiina watan iyo hawshiina watan shacabka. Bal gabadhaas waxay iibinaysay Yagoori, magaaladii baa laga soo qaxiyey, waa lasoo dhibaateeyey, dagaal baa la geliyey, halkaasay balanbalaysaa. Iminkana nabad baa la qaadanaya. Waryaa Dhulbahante taageeri jiray, Dhulbahante sida loo samro ma taqaanaa? Waa isdhiibaysaa markiiba. Marka 4 bilood kululaataan baa isdhiibaysaa. Abihin iyo inantii ya ammaantii hagee ka dhacday? Daraawiish baa tihin, qalasyaa tihin. Aad baan uga xumay. I'm very sorry, I'm double sorry. Wallah waa ka xumay, aad baan uga xumahay, waa ka xumahay. Dadka waa kuwaas, garaadadiina Muqdisho u socdaan. Marka maxaa dadka loo sheegay? Ma been dadka yaa lagu maaweelina, runtaa loo sheego. Meeshii Gooja Cadde waa la geli kari laayahay, waa halkan baa la meereysanayaa. Waa ka xumay wallahi.
4 bilood baa Gooja Cadde la geli kari lahay. Habeen walba waxaan sabab baanu sheegay, waxaan leenahay waxaasaa loo geli kari lahay, walaahi waxaasaa loo samayn kari lahay. Gooja Cadde waa la geli kari lahay, meeshii waaba la agmari kari lahay. Marka 100 Gooja Caddana waa la furay, ma garat? De maaha anigu idima dacaydeynaya, anigu runtaan idiin sheegayaa ee halgankiiniyo ay isku ogeyn wax badan baa bedesheen, annaguna waan isbedelina haddaa wax bedesheen. Annaga lacag halganka nagu wada siin jirin, ma garat? Waa isbedelaynaa. Dadka runtaan u sheegaynaa inaad khiyaamo samayseen. Dadkii saasay wada noqdeen dadkii. Dadka waa kuwaas. Maxaa dadka usoo qaxinaysaa haddaydaan dagaalami karayn? Maxaa usoo qaxinaysaa? Noo sheega su-aashaas. Waaye, intaasaa ku dhaafaya qodobkaas. Mar haddiiba dee Muqdisho u socdaan, khalaas, waa kaarhkaasaa la barsanayaa, hadhowna waa lasoo diraya. Waxun baa laleeyahay orda iska magaranaysaa, Somaliland baa kamid tihiin, wax la qaybsada. Waayahay, intaasaan ku dhaafayaa qolooyinka caawa canaantaasna. Runta wey hadalka, magaranaysaa, kaftanku waa runtii la qaboojiyey. Anigu runta cidna kalama baydho, qofna kalama hebeedaysto, runtaan u sheega. Waay, bal qodobka intaasaan ku dhaafo. Waxaan ka hadlayaa qodob kale oo isaguna aad, magaranaysaay, baraha bulshada ku jira oo ah, magaranaysaay, Bushaare Baanday. Gabadhii Bushaare Baanday, sida la sheegayo, waxaa lagu jir dilay jeelkii ay ku jirtay ee uu Muuse Biixi ku xidhay. Horta gabadhu de waa gabadh iska bilaa tolo oo, magaranaysaay, tolkeedna tol soo dayn kara ama tol meel geyn kara horta ma jiraan. Marka waxa weeye gabadhaas bilaa tol bay noqotay. Jeelkii waa lagu dhex dilay baa la yidhi. Jiirba marka qaar waxay dadku qaar sheegayaan in jiirba lugta uu ka cunay, meel wada tagfiya, wada injira, balaayaa lagu xidhay baa la meesha. Markaa kolba qof baad arkaysaa beesheeda ah uu soo qoraya: "Bushaare waa la kofsaday, waa la dilay." Ordoo gabadhiina niyo soo daysta, annaga nagu wareerinay, gabadha orda soo daysta. Ma fahamteen? Hargeysaa joogtaan, gabadhiini baa saa loo dhibaataynaya, saa kolba koban saasaa lagu sameeyey, waxaana lagu sameeyey. Ma fahamte? Gabadhiini soo daysta oo, magaranaysaa, jeelkan Muuse ku xidhay kasoo daayay, waa la jir dilay, waxan baa lagu sameeyey, boqol waxbaa soo qoraysaa. Soo maan garan? Gabadhaas wejiga nabarkaa wejiga laga soo gaarsiiyey waa sax, waa lagu dhuftaa la wejigaas. Lugta waxbaa lagaga dhuftay, lugta walaa jabantan malaynayaa. Meel wada jiira, wada tagfiya, wada balaaye ah baa la ku xidhantay baa la sida la sheegayo. Gabadhaasi xaaladda hadday kusii jirto waabay ku dhimanaysaa meeshaas. Markaa reerkii ay ka dhalatayna reer awoodla maaha, waa Kurdi weeye, waa Falastiiniin wey, waa Falastiiniinta Somaliland wey. Wax alliya wuxuu qaban karaa ma jiraan. Gabadh Habara Walo weligaa wejiga saa looga dilay ma aragteen? Gabadh Habara Walo Muuse beeshiisa ah oo wejiga saa looga dilay ma aragteen? Ma arkaysaan? Soo mad garan? Idinkaa dee Muuse daba yaacaye, Muuse wakaas haydi badbaadiyo, haydi badbaadiyo de wakaas. Heego heego waxaan isku nahay, magaraysa, heego Muuse ayaa, magaraysaa, aan taageersannahay. Abaalkiina dacar buu idin leefsiyey, dacar alla ninku fariidsana, dacar buu idin leefsiyey, saasuu idin bahdilaya weliba, saasaa u hoos yaacaysa. Anigu waan jecelay qof u neekiya oo daba orordo oo la bahdilo, waan jecelahay adduunka Ilaahay. Qof u neekinaya oo daba ordayo la bahdilo adduunkan ugu jecelahay. Haye, maxaa ka dhacay? Geelaa isku kaa jira. Haye, ordoo inantiina soo daysta oo kaa dee karbaashaya ee askari dacwo la dhahdaa suun buu la dhacaya saacadda imika adlaadiyo. Suun baa Bushaaro Baanday lala dhacaya, madaxa lagala dhacaya, suun baa madaxa lagala dhacaya. Aamus tolmalihide, lugaha laga garaacay, jilbaha laga garaacay, suun baa madaxa hari. Subaxiina waa la garaacaa, salaada subax marka la toosana waa la garaacaa, duhurkii waa la garaacaa, maqribkii jeel suun baa loo qoray, suun baa lala dhacaa. Maxaa u qaban kartaan? Maxaa u qaban kartaan? Ii sheega, maxaa u qaban kartaan? War maxaa u qaban kartaan? Bal ii sheega, waxaa u qaban kartaan. Ya Muusena nin xishoonaya maaha. Reerkaa daba orordaya ee, magaranaysaay, dadka ka xigsanaya ayuu karbaashaya. Muuse nin sharaf la maaha. Muuse Biixiyo, reerkan ku daba ordaya ee ku taageersan miyaa waxaad garan weyday? War bal hablahooda iska daa, miyaad garan weyday? Ilan caqli ma lihidoo adiguna waxa cidda kusoo daba oroda ayaaba tii ayaa dhulka ku jiidaabe, dhulku ku jiidaa. Qofka Muuse u daba raxraxleeya, sacabka u tuma, dhulku ku jiida. Beenaalaa soo qoraysaa. Ordo inantiina soo deysta adeer. Waa la jir dilay, waa la haystaa. Haddii kale sanad bay meeshaa ku jiri doontaa, one year bay ku jiri doontaa. Anigu da wada yaqaanaayo, wada Aaminsantihiin qarankay kasoo horjeesatay qaranka. War qaran wax la dhaha ma jiro adeer, qaran wax la dhaha ma jirte. Qof walba gabadhaada lagaa xidho soo dayso oo meel magaranaysaay xiniyahaaga inantu xiniyahaaga magaalada ku marto. Anu taas runtaan idiin sheegay, khiyaali iyo been layskugu sheeksheekeeye ma garanayo. Wax qaran la dhaha meesha ka jira ma jira. Meel la xidho kuwan kale, meel la xidho. Sagal Mustafe soota maalin walba Xamar tagta, meel walba tagtay, meel walba martay, calanka Soomaaliya qaadatay, meel la xidho. Sagal Mustafe maad aragtay iyadoo la xidhayo, wejiga iyadoo laga dilay maad aragtay? Horta qofka wax idiin sheegaa idinka daran, idinka qofka wax idiin sheegaa idinka daran, qofkaasaa kusoo jeesanaysa. Aniga Muusaan ahay marka anugu oro inantaada soo dayso dulliyo dulligu dhalay meesha iga daawanay. Sagal Mustafa weligeed wejiga wax laga dhufanay ma arkaysid. Xamar bay tagtaa, caalamka Soomaaliya qaadataa, meeshay doontay samaysaa, nabadii nolol bay nala ahayd. Bushaara miyadaa meelba tagtay? Xamaca Muqdisho may tegin. Bushaara baantay calankeeda yar bay halkaa ka xidhan tahay oo Somalilandta meelaha wadwadaayo, haddana wataa aakhira laga xidhay. Ma fahamti? Sagal Mustafana waxaabay taagantahayba anigaa soo arkayoo wejiga lagama dilin, wejiga lagama diline, iyadoo caadi oo caafimaad qabtaan soo arkay. Mataantaydii bay soo qoraysaa. Dumarku wax saaxiibtinimo ay leeyihin ma jirto. Dumarku wax saaxiibtinimoa iyo wax magaranaysa wanaag ay leeyihin ma jirto. Aakhira ka xidhay, aakhiro iyadaa xidhaan u malaynaya. Say ku leedahay mataantaydii mata warniyo meeshan, war meeshan munaafiqiinta ka buuxda anugu necba. Alla maxaa munaafiq jooga? Bal munaafaqada ay gabadhaa ku samaynaysa, mataantaadi intaad soo shirqooshay baad leedahay wejiga lagama dilin. Ilaa maanta sawirkii lagu soo wejiga laga dilay ee dad walba soo bandhigeen ee meel walba marayay ayaa waxaa lagu leeyahay lama diline, ma garanaysaa, waxa weeye waa Photoshop. Tii ay saaxiib tahaayeen ee saaxiibtinimada ma garanaysaa meelaha la marmari jirtay, mataantii waxaa guri jirtay, tii baa waxay taagantahay lama dilina, waa beenteeda taagan, iyadii baa ku markhaad furaysana. Soo mad garan? Meeshan dumarkaa lagu dulmaa, meeshan ama meel aabaheedii abniqeedba cuntay weeyaan oo dumarka lagu bahdilo oo dumarka lagu dulmo. Gabadhii aan tol lahaynna dee waa saasaa lagu dulmaya. Gabadhaasi reer Daahir weeyaan, waa reer Daahir. Reer Daahir waxa weeye waa ina Kaahin Asli Mayda ka isha Burcahu dheel kale le, waaba afar qof baad soconaysaa ba reerkaas gebigooda waa afar qof. Waa runtaan idiin sheegaya, runtaan idiin sheegay. Qof hawrayaanu hiidka ku gaadhin, runtaan kuu sheegaya. Reerkan inantu ka dhalatay waa afar qof, waa ina Kaahin, Asli Mayda, ka isha Burcale, Cawala Suqar, Barebere, waa shantaa qofba gebigooda. Reerkan reer ballaadhan maaha, reer ballaadhan maaha. Reerkan hadday reer ballaadhan yihiin ama reer Yoonis yihiin, waa la soo dayn laha. Laangaabadun bay reerkan eeganayaan, reeraha yaryar bay eeganayaan, masaakiinta ah, Cimraan iyo muxuuha qoladii kale Samana. War soo saas maaha, soo saas maaha arrintaan ka hadlaya, soo sax maaha. Waaya, marka waxa weeye gabadha waa laygu jirdilay meeshaas. Anigu wuxun baan dee waa idin gubaabinaya, saa u fahma. Anigu gubaabay arrintan iga tahay, gubaabay iga tahaye. Gabadha in meesha ka soo saarataan baan rabaayo dee gabadha aad badbaadisaan. Gabadha suunka lala dhacaya maxay tahay ee subaxii iyo habeenkiiba suunka lala dhacaye, la jirdilaye? Meesha jiirbaa qolkan lagu xidhay waxaa lagu leeyahay jiirbaa ka buuxa, baranbaraa ka buuxda. Wallahi waa lasoo qorayay, ordoo soo eega dadka, jiir iyo baranbaraa ka buuxda qolka. Iminka lugtaa bidixda jiirbaa ka cunay baa jiir, lugtaa bidixda jiirbaa ka cunay, jiir ayaa ka cunay. Ya inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ya qof la katiinaday oo jiir lugta ka cunayo oo la jiirdilayo, Hargeysun baad ugu tegaysaa meesha lagu bahdilayo dumarka. Ka warrama in dumarka la sharfay ahayd, la karaameeyey ahayd, la wanaajiyey ahayd. Meel dumarka lagu bahdilayo, lagu xirayo, magaranaysaa, jeelal xunxun oo uskaga oo war meeshu waa qashin, qashin baa niba ka buuxa meesha. Meeshu meel laga hadli kara maaha, meeshu laga hadli kari maaye. Reerka ay ka dhalatay waxaan leeyahay, may maqlaysaa? Waar maqal ma jiraa? Bal gaarsiiya, u sheergaray. Waxaan malaa ma daawadaanba live-afkaan malaynaya, live kuma jira. Meelahaasay TikTok iyo WhatsApp meelahaasay saaran yihin. Dagaalka Gooja Cadda ka sheekeyn. War Gooja Cadda lahayne, Gooja Cadda maxaa kaa galay? Dhulbaahanta kaa yaalay, maxaad Dhulbaahanta u raadsanaysa? Gooja Caddaa kusii wada yaacaysaan. Gooja Cadda, Laascaanood, Laascaanood meeda kale niman Dhulbahanta la baa la iskale. Ya iyagana aniga nimka lahaa dee Dhulbahanta waa fashilmaysaan, fashil baa idinkuna ku dhama, idinkuna Dhulbahanta inaa fashil ku dhamaanaysaan baan malaynaya. Gooja Cadday kusii wada yaaceen, Gooja Caddaan ka dagaalamayna. Dumarkaaga baa la xidhxidhaya, aakhira loo diraya. Maxaa Gooja Cadda kaa yaala? Maxaad ugu dhimanaysaa?
Ta kale ma lagaga xishoon waaye macal ku dhimashada habeen walbaad kusoo dhimanayso? Dee bakti mayd baa tahay, mayd bakti baa tahay, mayd baa tahay in lagugu shaqaysto, dameer baa tahay lagu shaqaysanayo. Alximaaru laa yastariix ilaa bilcasa. Dameerka waa lagu shaqaystaa, wax kala faa'iida ma laha uu leeyahay ma jirto. Dameerku faa'iido kale ma laha ilaa lagu shaqaysto maaha. Marka dambana dada laga geliya maaha. Kuwii meelaha ka qilqilin jiray mayn qof quna odhan karaa gabadhaa la soo daayay oo leef xataa usoo gelaya ma jirto. Annagii baa ka naxnoo yaabnay markaan aragnay gabadha miskiinta ee meesha lagu haysto ee lagu dilayo ee cid u hadlaysa anaanay jirin. Ina Kaahin kulahaa, ina Kaahin jaariyad weeyaan, reeruu reer jaariyad, reeru suuliga biyaha u dhiga. Ina Kaahin nin wax soo qabanaya ma nin wax, isagii baa la haystaa, isagii baa la haystaa, isagii baa la haystaa. Ordoo Gooja Caddeeda ku dhinta, meelahaas u yaacdaan iyo meelo kale oo Dhulbahantaan iskala dagaalamaysaa. Qofku markuu dagaal ku jiro ay dadkiisa la ixtiraamay ahayd, in magaranaysaa wax badan dee loo sameeyay ahayd, favor badan, laakiin ma jirto, ma garat. Dhulbahantana waa isku dirteen, Ilaahayna waa isku dirteen. Dhulbahantana maanta idinkaa ugu badana dee dagaalka ku hayo, waa loogi. Dhulbahanta waa kuwa ku idinkule hadhiya habeen niyo naga baxdahay. Maanta waxaa arkay odayaal ka hadlayay meeloo lahaa reer hebelow naga baxdahay, haddii kale waxa weeye buurihiini baa laysku celin doonaa. Wallahi maanta arkay. Marka qodobkaas waxba ku tiigeeli maayo. Waxa weeye ma garanaysaay, dadkana deegaanadooda uga soo baxa, dumarkiina iyo carruurtiinana ilaashada oo badbaadsada. Anigu intaan idiin sheegay intaas, haddii kale dayuusin baad noqonaysa. Nin dartiisii, dumarkiisii iyo caarkiisii badbaadsan kara la waa dayuus wey, waa dayuus, dayuus le wey. Wuxuu ma garanaysaa sharaf iyo karaamo helayaana ma jirto, sharaf iyo karaamo uu helayaana ma jirto baan kulorya. Hadda ma garatay? Hadda si wanaagsan bay la socotaa. Waayahay, qodobkaas intaasaan ku dhaafayaa. Qoladaasna dee waxa weye fariintaas kolley way gaadhaan filayaa, iyo waxaan uga jeedo fariintaas inay dee hablahooda dee badbaadsadaan oo magaranaysaa meelaha ka hadlaan. Waxaan dadka Hargeysa u sheegayaa gabadhaas bal nimankaa caawiya oo u mudaharaada berri insha Allah, u mudaharaada gabadhaha, loo mudaharaado, mudaharaada lasoo qabanqaabiyo. Muuse nin sharaf iyo karaamo le maaha. Wuxuu rabaa inuu sanad haysto sida Coldoon buu rabaa, mogti Coldoon buu rabaa gabadha inuu ku bedelo. Coldoon buu xidhi jiray mar walba, gabadhan buu rabaa imankaa inuu ku bedelo. Markaa dee sanad buu haysanaya, sanad buu rabaa inuu haysta, ka badbaadiya oo berri ka mudaharaada, mudaharaad sameeya weyn, meel walba ka mudaharaada, free soo qora, aad media u gelgila, hawshaa wada, hawshaa wada. Intaasaan intaa idin lehay. Waxaa kaloo arkaya islaantii Adna Aadan ay soo maagaysay ee habeen walba WhatsAppada iga soo maagta aniga Mawlida. Waxaan maqlayay iyadoo laleeyahay Hargeysa lagu soo dhaweynayay Adna Aadan. Waxaa laisleeyahay hala dhaqo Adna Aadan, aynu dhaqno Adna Aadan, magaranasaaye hala dhaqo oo magaranasaaye hala soo dhadhaweeyey. Adna Aadan soo ku dhaqmi mayso. Adna Aadani xaj kaa qabato hadday rabto in magaranaysa ay dhaqanto oo dee magaranaysa dadku daayaan, xaj kaa qabato oo Ilaahay u toobad keento. Waxba yaan la dhaqin. Adna Aadan baa lasoo dhaweynayaa, Hargeysa imanaysa. War islaantaas waxaan leeyahay xajkaa la geeyaan leeyahay. Barnaamijka intaasaan caawa kusoo afmeeraya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Videogaasna de kolley waa arkaysaa dadkii Laascaanood ka kacay ee ka qaxay, dhibaatadaas haysata wallahi balaaga dadkii.
Waa dad wada dhashay, in badan baanu ka degaynay, meel lama kala jiro. Dadku waa dad wada dhashay oo isku dhaqana.
Wallahi nimanka Dhulbahantani waa ka naxay, waa ka naxay Dhulbahantow.
Waxaanu ka nimi colaada.
Waxaan sameeya garama halkee nuclear ka soo iibiyaa Dhulbahantow?
Colaada naga joojiya. Waxaanu ku baaqaynaa nabadda in la qaato, in la heshiiyo. Dadku waa dad walaala ah, meel lama kala jiro. Waa dad wada dhashay, waa dad wada dhashay oo aan meel la kala jirin.
Heshiis baa baryaysaan, heshiis. War Muuse heshiis ma yaqaane, ninkan meesha ma ka saaraysaan iyo?
Waanu ku baaqaynaa.
Muuse aan aqoon, Muuse ma yaqaanaan.
Ka badan 14,000 oo macmiil ayaa
Waxaanu difaacan lahayn defensiski buugga, practical-aan u bixi lahayn.
Aabbaha deficitkiisa cun kulaha.
Sugi lahayn.
Kulaha buug baan difaacan lahay.
Dadka kale, dhalinyarada kale, gobollada kale la tartamanay. Jaamacadda iyadii burbur baa soo gaadhay, library-gan wax ku akhrisanay burbur baa soo gaadhay, ardaydii qayb waa dhimatay, qayb waa
War aad baan uga xumay, aad baan uga xumay. Wasalaam.